Kusoo dhawaada Mufakarka Geeska, waa mar kale iyo barnaamijkeena Siyaasi Kartoon.
Horta cudurdaar baan bixinayaa, aad baan anigu u dambeeyaa wixii aan ka hadli lahaa iyo dagaalkii Wahaabiyada iyo wixii o dhan way iga hormareen. Marka mashquul baan ahay, waqti badan ma helo. Mar haddaan soo geliyo nasiib baan leeyahay, ha layga raalli ahaado. Waxaan isku dayayaa markii aan wax soo geliyaba in aan xoogaa dheereeyo si dadku ay wax badan uga faa'iidaan ama wax badan u ogaadaan.
Sidii aanu ku ballannay, waxaanuna ku guda jiray dagaalkii Wahaabiyada ka dhex qarxay ee ka dhex socday ee ka socday magaalada Nairobi. Qaybtii hore hordhac bay ahayd, waxaan ku falanqeynay inta badan muxaadarooyinkii uu jeediyey Sheekh Cukaashe. Haddeerna jawaabtii Sheekh Cumar way soo dhacday, weliba iyadoo fara badan kamaba gaari karo waxa muxaadaro uu jeediyey in aan wada falanqeeyo, laakiin qaar ka mid ah ayaan soo qaadan doonaa. Kolley kuwa aan isleeyahay wixii aad u baahnaa baa ku jira. Sheekh Umal wuxuu jeediyey ugu yaraan 10 muxaadaro oo uu ujeeddada uu ka laha ay ahayd in uu nimanka suuqa kaga saaro, oo waxa la yidhaahdo af Carabi lagu yidhaahdo al isqaad, in la rido iyagoo dhanba, macnaha dadkii taabacsanaa ee nimankan aaminsanaa inay wadaadda yihiin in laga dhaadhiciyo inayn wadaadda ahayn oo ayan mudnayn ama ayan istaahilin in wax laga dhegeysto. Marka wax uu u reebtay oo uu ula haday ma jirin. Marka qaybtii hore waxaan idiin sheegay oo kale in aan idiin sharaxi doono ereyada caamka ah ee muslimiinta ka dhexaysa ee ay nimanka Wahaabiyadu isticmaalaan oo si khaasa u isticmaalaan, taas oo dadka inta badan ayaan fahmayn. Dadka inta dhegeysanaysa ee caamada ah ereyadaas waxa laga wado ma fahmayaan. Ereyada waxaa ka mid ahaa, sida aan idiin sheegay, assalafi, waxaa ka mid ahaa assalaf, waxaa ka mid ah ahlu tawxiid, waxaa ka mid ah altawxiid, waxaa ka mid ah Ahlu Sunna, waxaa ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca, waxaa ka mid ah dadta ugu weyn ee ugu xoog badan ee ummadda o dhan ka wada dhexaysa, muslimiin baa mararka qaarkood soo gelaysa, iyo kuwo kale oo fara badan oo aan idiin sheegay in aan qaban doono oo aan idiin sharaxi doono marka ay ku dhawaaqayaan iyo jumlada ay u isticmaalayaan iyo waxa ay ka wadaan. Waxaan kaloo rabaa in aan isweydiino, yaa ishaya? Ma wadaadadii muslimiinta oo dhan baa ishaysa? Ma qayb ka mid a wadaadadii muslimiinta baa ishaya? Macnaha yaa ishaya? Dadku waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan oo macnaha nimankan markay wada hadlayaan ama ay muxaadarooyinka jeedinayaan waxay iska dhigaan in iyaga mooyaane cid kale ayan ka dambeyno. Dadka waxay u tusaan laba wadaag ishaya keliya in ay wadaadaduba yihiin. Marka yaa ishaya? Ma wadaadadii oo dhan baa ishaya Soomaaliyeed ama muslimiintii caalamka, mise waxaa ishaya koox kooban wadaadadood? Yay matalaan qolyahan haddeer ishaya Sheekh Umar iyo Sheekh Cukaash ay kala hogaaminayaan? Waxyaalahaas oo dhan baan rabaa caawa in aan marka hore idiin sharaxo inta aan falanqeynta u gelin, oo weliba si cilmiyeysan aan idinku sharaxo.
Marka qaybtan waxaan ugu talagalay in aan bal idinku sharaxo waxyaalahaas. Falanqeynta muxaadarada sheekh, muxaadarooyinka Sheekh Umalna qayb kale aan ka dhigan doonaa. Waxaa muhiima marka hore in la fahmo meesha wax ka socdaan iyo sida ay wax u socdaan iyo cidda wax wada. Sida ay Wahaabiyadu u bedeshay Ahlusunna Waljamaaca iyadana waan arki doonaa, oo kelmadahaas mid mid baan u sharaxi doonaa waxa ay iyagu ka wadaan, si aan u fahanno hadhow markaan falanqeynayno Umal hadalladiisa.
Sanadkii lasoo dhaafay baaritaan badan baan galay oo aada u dheer oo aan nimankan ku sameeyey, aada u qoto dheer. Marka waxyaalihii iiga soo baxay baan rabaa inaan si cilmiyeysan idinku tuso. Marka Waxaan idin tusayaa halkan sawiro ama slideyo aan idiin diyaariyey si aad u fahantaan nimankani waxay yihiin. Waxaan dib ugu noqon doonaa si aan u fahanno bal marka hore Ahlusunna Waljamaaca iyo Ahlusunna waxa ay yihiin, lianno waxaan arki doonaa in badan oo ka mid ah inay aada u isticmaalayaan Ahlusunna Waljamaaca iyo Ahlu Sunno, Sheekh Umal iyo Sheekh Cukaasha. Bal waxaan u noqonaynaa asalaf asaalix, saddexdii qarni ee barakaysnayd. Halkan saad ku aragtaan, asalaf asaalix wuxuu ka kooban yahay saddexdii qarnigii ugu horreysay, qarnigii Nebi Maxamed noolaa iyo qarnigii ku xigay iyo kii kusii xigay. Saddexda qarnina waa quruuntii la odhan jiray quruun almufadala, quruuntii ugu khayrka badnayd. Marka qarnigii labaad iyo kii saddexaad, maadaama saxaabadii iyo Nebi Maxamed ay tageen, baa waxaa soo baxay firqooyin fara badan oo ninba diintii si u qaatay, hadday ahaan lahayd xagga caqiidada, hadday ahaan lahayd xagga fiqiga. Marka xoogaa fawdo xagga fatwada iyo masaa-isha diinta soo baxday. Firqooyinka waxaa ka mid ah Muctasilada, Jahmiyada iyo kuwo kaloo fara badan, Khawaarijta, aad bay u fara badnaayeen. Marka si taa hor looga hortago, waxaa soo baxay oo isxilqaamay culummo xilligaa joogtay oo go-aan ku gaadhay in ay si aan dee fowdadan usii socon oo diintii aan loo taxriifin ama aan loo qalloocin, in ay diintii ururiyaan oo fahamkii Nebi Maxamed iyo taabiciintii hore ay ku sugaan oo ay ku ilaaliyaan oo ay qoraan. Halkaa waxaa ka soo baxay sawirkan. Halkan marka waxaa isxilqaamay afartii madaahib sida Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici iyo Axmed bin Xambal. Marka afartaasi waxay u kaceen in ay wixii dee fiqhiga ahaa iyo masaa-ishii fiqhiga ay ururiyaan, sidii saxda ay u ururiyaan. Axmed isagu wuxuu ku daray qeyb caqiide ah, caqiidadii iyo sidii masaa-isha caqiidada iyo asmaa wa sifaat isagoo sidii ay la ahayd oo caqiide ah buu qoray, fiqhigiina gooni buu u qoray. Laakiin Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa waxay xoogga saareen xagga fiqhiga. Waxaa kaloo iyaguna soo baxay laba wadaad oo kale oo iyaguna isu xilqaamay in ay caqiidadii ururiyaan. Labadaas wadaad waxaa la oran jiray Abulxasan al Ashcari iyo Abu Mansuur Almaturidi. Laba wadaada waaweyn bay ahaayeen. Labadaasi waxay xoogga saareen xagga caqiidada. Abulxasan al Ashcari wuxuu qoray caqiidada loo yaqaano Ashaacirada ee haddeer jirta. Abu Mansuur Almaturidina wuxuu qoray caqiidada Maturidiyada ee haddeer jirta. Abulxasan al Ashcari iyo Abu Mansuur Almaturidi labaduba, labada sheekhba waxay ahaayeen taabiciintii, oo Abulxasan al Ashcari wuxuu dhashay 260kii markay taariikhdu ahayd. Sidaa daraaddeed waa nin salaf asaalix ku jira, wuxuuna dhintay 324-tii. Marka 40 sano oo noloshiisa ka mid ah buu wuxuu ku jiray salaf saalix. Alimaam Abu Mansuur Almaturidi isaguna waxaa lagu qiyaasaa inuu dhashay 248-dii. Oo uu dhintay 333. Marka isaguna waa salaf saalix, waa taabiciintii uu ku jira. Sawirkan waxaa kasoo dhex bixi doona qarniga toddobaad wadaad khilaafi doona wixii lagu soo socday muddada toddobada qarni ah, wuxuuna kasoo dhex bixi doonaa caqiidada ama madhabka Axmed bin Xambal. Xanaabilada akhyaarta ahayd buu kasoo dhex bixi doonaa, laakiin wuu khilaafi doonaa Axmed bin Xambal iyo madaahibta kaleba, waxyaalo badan buu ku khilaafi doonaa. Waan u tegi doonaa macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan wadaadka. Saddexda caqiido iyo madaahibta afarta fiqiga ah markay wadaadada qoreen oo ururiyeen, Xaggii caqiidada iyo xaggii fiqhiga. Muslimiintu waxay ku heshiiyeen in ay kala qaataan madaahibtan iyo caqiidooyinkan saddexda ah, madaahibtan afarta ah iyo caqiidooyinkan saddexda ah, oo ay ku ijmaacaan, ku kulmaan, macnaha masaa-isha ay ku kulmaan aan dhinacna uga bixin. Marka waxay u bixiyeen Ahlu Sunna, dadkii dee sunnadii Nebi Maxamed ku taagnaa, iyo Waljamaaca, jamaacada iyo raggan cilmiga ay qoreen afarta madhab iyo caqiidooyinkana ku kulmay, macnaha fahamkooda ku kulmay, sababtoo ah waxay kulminayaan fahamkii saxda ahaa. Marka meeshan waxaa laga miiray oo laga shaandheeyey wax allaale wixii baatilka ahaa ee soo dhex galay ee lagu soo dhex darsaday ee firaqdii lunsanayd, sida maaragtay dee Muctasiladii iyo Jahmiyadii iyo Qadariyadii iyo dee tobanaankii magac, Khawaarijtii, Shiicadii baa laga saaray. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca fasirkeeda saxda ah sidan uu ahaan jiray waa afarta madhab qofkii raaca iyo saddexdaa caqiido: Ashaacirada, Maaturiidiyada iyo Xanaabilada. Xanaabiladu mar walba saad aragtaan nambarkeedu aad buu u yaraa, ilaa haddeer aad buu u yaryahay, laakiin ummadda 95% ama ka badan waxay ahaayeen Ashaaciriya iyo Maaturiidiya, ilaa haddeerna way yihiin. Maanta aanu joognana iyagaa u badan.
Goobabintan madow waxaa ku jira muslimiintii ugu waaweyneyd islaamka, muslimiintii dejisay waxaa loo yaqaano maanta atturaath alislaami, dhaxalka islaamka, oo intooda badan wada ashaaciro ahaa, intooda badan ashaaciro ahaa iyo Maaturiidiya. Waxaa ka mid ahaa dee Abubakar bin Forak, ashaaciro ahaa. Alqaadi Abubakar Albaqilani ashaaciro ahaa. Imaam Aljuwayni ashaaciro ahaa. Imaam Alghazali ashaaciro ahaa. Alxaafid Albayhaqi ashaaciro ahaa. Alqurtubi baa ahaa ashaaciro. Ibn Casaakir, Imaam Annawawi, Ibn Xajar Alcasqalaani, Assuyuuti, ciiddaasay ka badan yihiin. Marka gawaabintan madow ee ay ku jiraan saddexdii caqiido iyo afartii madhab ee ku midoobay ama ku ijmaacay Ahlusunna Waljamaaca, raggaasoo dhan baa ku jira. Intaa in la eego Maaturidiyana way ku jirtaa. Intaa in la eego Xanaabiladii hore ee qadiimka ahayd ama fudalaa alxanaabila la oran jirayna way ku jiraan. Marka waxaa yaab leh oo aan arki doonaa muxaadarooyinka hadallada wahaabiyada aan ka dhadhansan doonaa ama aan arki doonaa in ay culammada sidaa ah dhihi doonaan Ahlusunna Waljamaaca ma aha ama Ahlu Sunna ma aha.
Qarnigii toddobaad baa waxaa soo baxay marka wadaadka caanka ee la yidhaahdo Ibn Taymiya. Ibn Taymiya wuxuu ka soo dhex baxay Xanaabiladii akhyaarta ahayd, Alxanaabila, Xanaabiladii Axmed bin Xambal uu ka tegey. Marka meeshii laakiin Axmed bin Xambal iyo fiqhigiisii iyo dhinacii caqiidada uu dee siday ahayd ku qaadan lahaa, isagu ijtihaad badan iyo fikir kale buu la yimi. Marka wuu ka leexday caqiidadii Axmed bin Xambal. Axmed bin Xambal isagu xagga caqiidada wuxuu isticmaali jiray waxaa la yidhaha tafwiid. Markuu gacantoo kale ka hadlayo muusan tafsiiri jirin. Axmed wuxuu odhan jiray: "Nuthabitu yad Allaahi", Ilaahay gacantiisa waanu sugaynaa, bilaa tafsiir, annagoon tafsiirayn, bilaa kayf, annagoon kayfa odhanayn, bilaa tashbiih, annagoon dee aan waxba ku shabahayn, bilaa ta'wiil, annagoon ta'wiilinayn. Saasuu odhan jiray. Ibn Taymiya isagu wuxuu keenay feker kale oo ah in uu tashbiih wax la yidhaahdo sameeyo, oo waxaa loo bixiyey kooxdiisii dambe ee markaa dilaacday Almushabiha ama Almuthabita ama Almujasima.
Kuwii wax sawirayey ama kuwii sawirka muujinayay weeye macnahoodu kelmadahaas.
Meesha uu Axmed ka yiri bilaa tashbiih ay tahay oo bilaa tafsiir ay tahay oo bilaa ta'wiil ay tahay, Oo dee gacantu Ilaahay sheegtay saa loo daayo. Isagu wuxuu isku dayey inuu sawir ka bixiya gacantii oo uu dhaho Ilaahay wuxuu leeyahay gacan xaqiiqo ah. Markuu sidaa dhaho, qofka bini aadamka waxaa u baxaya ama maskaxdiisa kusoo dhacaya sawir gacan shan farood leh iyo calaacal. Markaa kadib wuxuu sameynayaa nafyi oo wuu diidaya, wuxuu dhahayaa gacantu gacantaadoo kale ma aha, waa gacan Ilaahay cadamadiisa iyo daatadiisa suuraddiisa u qalanta. Macnaha sawir buu kuu bixinaya, kadibna wuu diidaya. Marka maskaxdaada sawir soo galo buu dhanka kale kuugu bedelaya oo ku dhahaya maaha gacantaadoo kale ha u sawiran, waa gacan ka duwan oo Ilaahay dee u qalanta. Marka waxaa lagu qabsaday sawirkaa uu bixinayo, waxaana loo soo jeediyey dee sawirku maadaama uu khilaafayo wixii Ahlusunna Waljamaaca ku heshiiyeen, afartii madhab iyo saddexdii caqiido ee muddada 7da qarni ee kusoo socotay, sidaa sawirkaa khilaafaya ayaa lagu haystaa ama mas'aladaa khilaafaysa ee xagga caqiidada ah. Marka waxaa lagu yidhi ama sidii Axmed bin Xambal ka aamus oo tafwiid samee, macnaa bilaa tashbiih, bilaa tafsiir, bilaa kayf dheh, ama sida Ashaacirada iyo Maaturidiyada macno majaas ah oo dahsoon si aan meeshii gacana uga soo bixin. Arrintaas oo isagu dee ka dhaga adeegay oo ku adkaystay fekerkiisii, waana sababta loogu bixiyey mushabiha ama muthabita ama mujasima loogu yaqaano ay caanka ugu yihiin kooxdiisa ama dadkii fahamkiisa qaatay ee ay ku jiraan Wahaabiyada maanta iyo Salafiyiinta nimanka sheegta. Waxyaalo badan buu ku khilaafay. Wuxuu keenay waxyaala aan hore loo aqoon oo tabdiicin ah, in dadkii la tabdiiciyo oo wixii waxyaalo badan oo xalaal ahaa ama dadku samayn jireen ama bannaanaa oo culimmadii salaf saalix ay si aad ah uga baaran degeen, si cilmiyeysan oo aqoon ku dhisan oo miisaaman, buu isaga wuxuu keenay inuu khilaafo oo bidco iyo ku tilmaamo iyo xaaraan iyo uu ad adkeeyo, sida tawasulka oo kale. Madaahibtii afarta ahayd tawasulku wuu ku bannaanaa, si miisaaman oo wanaagsanna waa loo dhigayoo waxaa lagu xiray niyadda bini aadamka lagu xiray. Marka waxaa lagu qabsaday waxyaalahaas, waxaa layidhi dadkii fitna soo dhexgelinaysaayo, dee tabdiic iyo in dadkii la gaalaysiiyad hadhowto baa ka dhalanaysa, ka daa. Marka waa lagu kacay, dhib badan buu mutay ninkii, waa la go'doomiyey, fikirkiisii ma socon. 4 qarni kadib, 1115kii ama 1100kii baa waxaa soo baxay Maxamed bin Cabdilwahaab, sheekha loogu magac daray Wahaabiyada. Maxamed Cabdilwahaab markuu yimi, fikirkiisa wuxuu ku dhisay kii Ibn Taymiya soo isagu sheegto, laakiin Ibn Taymiya wax badan bay ku kala duwan yihiin. Meeshii Ibn Taymiya uu ka dhigay bidcada ka dhigay, shirki buu ka dhigay iyo kufri. Marka Maxamed Cabdilwahaab xad ku dhaafiyey. Wahaabiyada maanta joogta ama salafiyada maanta joogtana waxay ka timi oo ka aasaasantay Maxamed bin Cabdilwahaab. Waxay fikirkooda ku dhiseen waxyaalihii shaadka ahaa ee uu Ibn Taymiya la keli noqday ee ku khilaafay dadkii Ahlusunna Waljamaaca ee berigii jiray ee ilaa qarnigii toddobaad ku socday dariiqaas toosan. Laakiin lama oran karo Ibn Taymiya 100% raacaan, Ibn Taymiya iqarsa ah, Ibn Taymiya waxba ma gaaraysiin jira. Waxyaala uu Ibn Taymiya diiday waxaa ka mid ah tawasulka oo kale iyo tabaruka oo kale. Bidcuu ku tilmaamay, shirki kuma tilmaamay, laakiin Maxamed bin Cabdilwahaab shirki ku tilmaamay. Marka wahaabiyada haddeer murmaysa ee labada sheekh ay kala metelaan ama salafiyaha isku magacaabaan waa raggaas xilligaas Maxamed bin Cabdiwahaab aasaasmay.
Haddaba aanu isla aragno bal muslimiinta guud maanta. Sawirkan aad arkaysaan haddeer wuxuu ka turjumayaa dhammaan muslimiinta adduunka joogta.
Qaybtan madow waa sawirkii horey ka timi, waa Ahlusunna Waljamaaca, dadkii muslimiinta ahaa ee weli ku sugan ama ku ijmaacsan Caqiidooyinkii saddexda ahaa iyo madaahibtii afarta ahaa. Qaybtan cagaarku waa shiicadii, qaybtan buluugga ah waa wahaabiyadii. Marka waxoo dhan waxay matelaan muslimiinta maanta joogta ee 2da bilyan ku dhow bay waxoo dhan waxaa la isku yidhaahdaa muslimiin, goobintan madow iyo labada qaybood yarar ku jirta. Bal aan shiicada iska saarno, waxaanu soo reebanay inta la isku yidhaahda maanta ahlu sunnaha.
Dadka loo yaqaan ahlu sunnaha ee maanta ku nool adduunka ee
1.8 bilyanka ah waa ashaaciro, waa maaturiidiya, waa xanaabiladii akhyaarta ahayd, waa dad ku midaysan afartii madhabood. Haddeer maanta aan joognana waxay u badan yihiin suufiyo. Qaybtaa yar ee salafiyada buluugga ahna waa wahaabiyada maanta is haysatee labada masaajid isku haysatee Umal iyo ay kala metelayaan iyo Cukaashi ee aad moodeysid in ummaddii wadaadadii o dhan ishayaan, ismana hayaane wahaabiyadaas ay ishaysa. Waxay u dhigmaan 1.8 bilyan 3%. Wahaabiyada adduunka joogta o dhan haddii la isku daro 60 milyan kama badna. Sacuudigaas xitaa hadda la yidhaahdo iyagaa haysta, weli majority-ga maaha, waxaa ka badan suufiyadii hore, waxaa ka badan xanaabiladii hore iyo shiicada ka badan, oo suufiyo iyo shiico u kala baxa. Laakiin waa la cadaadiyaa iyagaa haddeerto dee shaashadaha haysta. Waxa is haystee maanta dagaal ka dhexeeya muslimiinta guud ma aha, ashaaciro ma aha, maaturidiyana ma aha, xanaabiladii akhyaarta ahaydna ma aha, ee waa wahaabiyo xilligii Maxamed bin Cabdiwahaab soo baxday, fikirkoodana ku dhisay Ibn Taymiye wixii uu ka khilaafay Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca haddaad maqashidna waa inta madow dadka ku dhex jira. Sida saxdaa marka loo isticmaalo wey dee loo aqoon jiray. Wahaabiyada maanta joogta waxay kuleeyihiin oo ay dadka ka dhaadhiciyaan ashaacirada maaturidiyadu inaysan ahlu sunno ahayn. Bal waa kana Sheekh Umal oo ila arag su-aashaas marka la weydiiyo wuxuu kaga jawaabo.
Macno kale marka loo isticmaalayo ahlu sunna laga wado dadkii sunnadii iyo dariiqii saxaabadii iyo taabiciinta maray, oo markaa waxaa ka soo horjeeda macno la yidhahda albidca. Ahlu sunna waxaa ka soo horjeeda markaa ahlul ahwaa waalbidac. Macnaha marka la yidhaahdo sidaa loo isticmaalayana ashaaciradu cala asaxiix mafhuumka iyo isticmaalka noocaasa marka la yidhaahdo ahlu sunnaha ka mid maaha.
Bal halkan isagiina waxaad aragtaa, waxaad ila aragtaa, waad aragtay Sheekh Umar, waxaad ila aragtaa Sheekh Shibili.
Mujasim waxaa looga jeedaa waan ka hadli doonaa. Ashaaciradu ahlulbidac miyaa? Haa, ahlulbidac wey. Ahlu sunna miyaa? Maya, ma aha. Laa caqiidatu salaf wala taa'ifa almansuura ashcariya ma aha.
Waa tusaale ka mid a wahaabiyada. Waxay aaminsan yihiin ashaacirada iyo maaturidiyada 95% ummadda muslimiinta ah inay mushrikiin yihiin, iyaga keligood ay muslimiin yihiin. Marka waxaa masaajidka isku haya maanta ee isu jawaabaya Umal iyo Cukaasho waa dad keligii muslima, iyaga unbaa isku haysta muslimiin, 3%na bay ka yihiin. Soomaali marka la gaarana weli waa minority bay ka yihiin. Soomaali xitaa Soomaalida waxay ahaan jirtay ashaacira, fiqigana shaaficiya bay ahaan jirtay. Ilaa haddeer dadka badi waa ashaacira, waana fiqigana waa shaaficiya, laakiin iyagu markay kuu sheekeynayaan waxay see kaa dhigaan iyaga mooyaane inaan cid kale jirin, waxa kalena mushrikiin iyo dad xabaalaha qota in ay yihiin. Fikirka marka waxa weeyaan waxyaalaha aan ku arkay inuu yahay fikir ku dhisan takfiir. Badi ummadda muslimiinta 95% haddii dadkii la gaalaysiiyo oo saddex geela lasoo reebto, dee Nebi Maxamed maxaaba loo soo diray? Nebi Maxamed shaqadiisii waa lagu khasaaray. Maxaa waxay ka dhigan tahay Nebi Maxamed hawshii loo soo diray waa lagu khasaaray. Marka dee ma Maxamed bin Cabdilwahaab baa nebi ka dambeeyey Nebi Maxamed ahaa oo intaa yare dee haddeer maanta isaga raacsan keliya muslimiin ah ee firqatu naajiya is odhanaysa ee isula baxday daa'ifatu almansuura? Ilaah baan kugu dhaarshay, ma intaasay Nebi Maxamed ula tegayaan aakhiro, inta kalena waa ahlu bidac iyo ahlu iyo mushrikiin. Macnaha fikirka inuu khaldan yahay saasaad ku garanaysaa wahaabiyadu. Marka bal aan sharaxo Ahlu Sunna Waljamaaca sida iyagu ay u fasirtaan iyo siday ahaan jirtay.
Ahaan jirta horta waan soo aragnay iyo xilliga ay baxday iyo siday u baxday waan ka soo sheekeynay. Bal marka haddeer marka aan ka hadlo qaabka ay iyagu u dhigaan Ahlusunna Waljamaaca, wadaad wahaabi ah oo leh haddaad maqashid ama salafi isku magacaaba, waxay u badan tahay inuusan kuu sharixin oo uu saa kugu dhaafiyo. Ahlusunna Waljamaaca intuu ku yidhaahdo inuu saa kugu dhaafiyo. Inta badan 90% ma isticmaalaan labadaas isla socda, Ahlusunna Waljamaaca ma isticmaalaan. Inta badan waxay isticmaalaan oo ku gaabsadaan Ahlusunna keliya, Ahlusunna, ahlu sunnada, Ahlusunna isagoo le baad arkaysaa wadaadku. Haddaa weydiisid umal ama cukaasho oo kale oo aad tidhaahdid waljamaaca maxaa ka wadaan, waxay u badan tahay inuusan si saxa kugu sheegin. 99% waxay u badan tahay sida saxda inuusan kugu sheegin. Haddii uu ku yidhaahdo waa afartii madhab iyo caqiidooyinkii Ashaacira iyo Maaturiidiya iyo Xanaabilada wixii lagu ijmaacay, hadduu ku yidhaahdo, ninkaasi baabkii wahaabinimada uu ka baxay, macnaha wahaabi ma aha, wahaabiga waxaas saa ma qabaan. Marka waxay u badan tahay inuu si khalada kugu sheego ama uusan kuuba sharixinba si aad adigu ugu qaadatid sidii saxda ahayd, laakiin isagu si kale ula jeedaa. Marka sida ay ka dhigeen baan kuu sheegayaa, iyagu waxay ku fasirteen. Horta Ahlu Sunna taas doodi kama taagna, oo labadaba waxaa loo yaqaanaa tacriifkii hore aan sheegnay iyo siday ku baxdayba, waxaa loo yaqaanaa dadkii ku sugnaaday waddadii saxaabada iyo salaf saalix ee aan ahayn shiico, ee aan ahayn muctasila, ee aan ahayn firaqdii loo bixiyey firaq addaala, firqooyinkii lunsanaa. Taa laiskuma khilaafsana. Waxaa laisku haystaa wal jamaaca. Marka jamaacada agtooda waxaa la yidhaahdaa, way u bedeleen, siday u bedeleen waxaa weeyaan man iltazama manhaj asalaf asaalix fi alcaqiida, qofkii laazima manhajkii salaf asaalix caqiidada ku laasima, kaasay u yaqaanaan, khaasatan dhinaca asmaa wasifaat, sida dhinaca sifooyinka ninkii ku laazima ama raaca bay u yaqaanaan aljamaaca. Ee ka fogaada ahlubidac, ahlubidaca ka fogaada. Marka halkan su-aal baa ka imaanaysa oo ah, war salaf saalix waan soo aragnay, saddex caqiidaa ku jirtay oo kala duwan, waa Maaturiidiya, waa Ashaacirada, waa Xanaabiladii Axmed bin Xambal ee akhyaarta ahayd. Salaf saalix waaban isku raacin caqiidadii, see loo laasimayaa marka caqiidadii salaf saalix? Ma mid keliyay ahayd? Bal noo sheega deetay ahayd. Xitaa lama oran karo Axmed bin Xambal bay ka wadaan. Iyaga salafka waxa u ah Ibn Taymiya. Ibn Taymiya suu caqiidadu u fasiray markuu ka laxday Axmed bin Xambal, taasay salaf dhaxan. Dee Ibn Taymiyana salaf ma noqon karo, dee xilligu soo baxay waan garanaynaa, waa sanadkii 700aad. Marka haddaad maqashid aljamaaca, waxay ka wadaan ninkii Ibn Taymiya fikradihii caqiidadii uu keenay ee uu ku khilaafay Axmed raaca. Waana taa ay aaminsan yihiin wahaabiyada maanta. Wahaabiyada maanta joogta qof raacsan Axmed bin Xambal 100% ma jiro, leanno mabaadi'dooda iyo caqiidadooda way ka hor imaanaysaa tii Axmed bin Xambal. Axmed bin Xambal tawasulka iyo tabaruka mubaax bay agtiisa ka ahaayeen, laakiin iyagu waa shirki labadaas. Marka dee Axmed bin Xambal meel ma wada geli karaan, Ibn Taymiya xitaa meel ma wada geli karaan. Ibn Taymiya u dhowaanayaan, laakiin adigu waxay sal dhiganaysaa bahashan Maxamed bin Cabdulwahaab. Aanu aragna bal marka sheekhoodii ugu weynaa Ibn Baas wuxuu ku fasiray Ahlu Sunna. Wuxuu yidhi aljamaaca waxaa laga wadaa Hum man tamasaka bima kaana calayhi salaf asaalix fi usuuli iddiin, qofkii qabsada wixii ay salafku ahaayeen fi usuuli iddiin, asalka diinta. Marka dee muxuu ka wadaa salafku? Waa salafku ma salaf saalixii aan naqaaniba? Wuxuu sii raacay weliba: walaysa minhum man ta'awala asifaat aw cadalaha. Kuma jiraan qofkii ta'wiiliyey, dadkii ta'wiiliyey sifooyinka ama cadilay oo meesha ka saaray. Wuxuu ka wadaa ashaacirada iyo maaturidiyada. Ibn Cuthaymiin wuxuu yidhi: aljamaaca hum man waafaqa asalaf fi manhajihim fi tawxiid aluluhiya walrububiya walasmaa wasifaat. Aljamaaca wuxuu yidhi waa kuwa waafaqa salafka manhajkoodii xagga tawxiidka aluluhiya, tawxiidka uluhiyada iyo walrububiya iyo walasmaa wasifaat. Ninkan wuxuu leeyahay, haddaan hadalkiisa fasiro, tawxiidka wahaabiyada ciddii waafaqday baa aljamaaca la yidhaahdaa. Marka man waafaqa salaf buu dhahayaa, marka salafkii buu tawxiidkii wahaabiyada ka dhigaya, mana aha. Marka kelmadda salaf uu soo qaadanaya ma garanaya da wuxuu ka wada. Haddii wuxuu ka wadaa uun Ibn Taymiya, ta ugu shishaysa waa Ibn Taymiya, waxay fadhiisanaysaa Ibn Taymiya. Wax sifooyinka isku waafaqsanaa ma jirin. Alalbani isna wuxuu yihi aljamaaca hum assalafiyuun. Wuxuu yidhi hum assalafiyuun aladiina saaruu calaa tariiqi asaxaaba waataabiciin, waman khaalafahum kalashaacira aw ilmaaturidiya falaysa min aljamaaca bilmacna sharciy. Wuxuu ku leeyahay jamaacada, aljamaaca waxaa la yidhahdaa salafiyiintii. Magacaa salafiyiin, assalafiyuun lama oran jirin, asalaf saalix baa la oran jiray. Aladiina saaruu calaa tariiqi asaxaaba, kuwaasoo qaaday waddada saxaabada iyo taabiciinta. Waman khaalafahum kalashaacira aw ilmaaturidiya falaysuu min aljamaaca bilmacna sharci. Ciddii khilaaftay dee waddadaas oo ay ka mid yihiin ashaacirada iyo maaturidiya turiidiyada, falaysuu min aljamaaca, jamaacada kama mid ah bilmacna sharci. Marka macnahooda ijmaacu waa macno khaldan, mana saxna. Ibn Baas buusan saxnayn, Albani buusan saxnayn oo macno uusan samaynayn, mid kale oo wahaabi uusan samaynayn, sababtoo ah dee waxaan jirin waagii Nebi Maxamed bay la aadayaan oo dhahayaan Nebi Maxamed ninkii ku raaca asmaa wa sifaat Nebi Maxamed, asmaa wa sifaat. Dee khilaafkaasi ma soo daahirin, khilaafkan gadaal buu ka yimiye, yaa ku ijmaacay? Su-aasha waa intaas, noo sharaxa. Marka tacriifka waljamaaca ay keenayaan iltizaam meesha laisma weydiina, jamaaca laga hadlayay, jamaacadiina si khaldan bay u tafsiirayaan oo aan sax ahayn. Wahaabiyada shuyuukhdeeda waxa ay wax ku fasirayaan iyo salafiyada ay samaysanayaan waa wax aanan garanayn waxay yihiin. De dariiqii saxaabada iyo taabiciintii waanu soo aragnayoo sawirkaa madow weeye dadkii ka soo haray ee cilmigan usuusha diinta aanu ka sheekeyno turaadkan maanta dejiyey waa xanaabiladii akhyaarta ahayd, waa ashaaciradii, waa maaturidiyadii iyo madaahibtii afarta ahayd. Taasaa salaf la yidhahdaa, salaf saalix kaasuu ahaa. Marka iyagu salafiyiintan uu sheegayo waa kuwa marka waxaan meel qabsanayn weeye. 95% dadkii islaamka ahna wuxuu leeyahay ma aha, jamaacada kuma jiraan. Oo jamaacada ayaan ku jirin? Jamaacada ma waxaan ku jirin ninka gadaal ka yimi, mise waxaan ku jiray ninkii horey ugu jiray? Ashaacirada maaturidiyada waan garanayaa xilliga samaysmaane, ma ninka wahaabiga ee shalay samaysmay qarnigii 11aad ee 3% muslimiinta ka ah miyaa meesha ka baxaysa, ka baxaya, mise inta majority-ga ah ee 97%da ka ah baa meesha ka baxaysa? Waxaan wahaabiyada la yidhaahdo ama fikirkan wahaabiyadu waa fikir waalan. Macnaha qofkii si cilmiya ku eega wuu arkayaa waxaan macquul ahayn inuu yahay. Suurtagal maaha ummadda faraha badneed in la tuuro oo in yar loo soo haro. Waa nooc takfiirka ka mid ah. Weliba wax saxan baa noola ka dhigayaa oo wanaagsan.
Dhinacooda unbay kuu sharaxayaan, laakiin xaqiiqda waxaa meesha yaalla iyo say ahaayeen iyo sida ay tahay kuu sheegi maayo. Maaturiidiye iyo Ashaacira maqaamkooda iyo booska ay muslimiinta ku leeyihiin kuu sheegi maayo. Anigu Ashaacirada waxaan u haysan jiray wax dee firqad yar oo intaanan dee aanan baaritaankan sameyn, Ashaaciradan iyo Maaturiidiyada nimanku sheeg sheega waxaan u haysan jiray firqo yar oo Muctasilada la mid ah oo aan macno badan lahayn oo lunsan baan u haystay, ilaa aan ogaadayba inayba yihiinba 97% muslimiinta maanta joogta. Madaxu inaan madaxu qarxo maskaxda baan ku sigtay. Waxaan iri, war ma doqonnimada intaa leeg, anigoo dhan ba doqon doqon baa laga dhigay, dabaal. Dadka waxay ka dhigayaan doqomay ka dhigayaan, dadkii xoolay ka dhigayaan aan fakerayn. Dhinaca kaloo dhan baa lagaa daboolaya, iyagu dhinacooda unbay ku sharaxanayaan. Aan aadno Ahlu Sunna. Ahlu Sunna haddaad maqashid, iyagaa iska wada hadeerto. Ahlu Sunnahaasna Ashaacirada Maaturiidiyadu kuma jiraan, waa ahlbidac baa la yidhahdaa iyaga. Asalaf haddaad maqashidna, waa kelmadii aanan garanayn waxay ka wadaan ee maanta o dhan kusoo celcelinayaan asalaf. Asalaf waxay ka wadaan Ibn Taymiya, salafkooda waa Ibn Taymiya. Labadan wadaad waad aragtay, Umal iyo Cukaashe iyo wadaad walba Wahaabi ah, wadaadada ay soo qaadanayaan ee ay maanta o dhan kuu sheegayaan, 80% waxaa u badan wadaadada Sacuudiga haddeer nool. Ibn Baas uu dee uu ka dhintay, Ibn Cuthaymiin iyo wadaadada Sacuudiga u badan ee haddeer ee mucaasiriinta loo yaqaano. 20-ka kale waxay aadayaan Ibn Taymiya ardaydiisii, Ibn Qayim iyo Ibn Taymiya iyo kuwii wixii kale soo raaca. Marka asalaf iyaga kuwaas oo ah. Asalaf asaalix iyaga waxay ka wadaan intii Ashaacire iyo Maaturiidiye aan ahayn, iyaga unbaa iska wada. Ahlu tawxiid haddaad maqashid, waa kelmadda ugu daran ee ugu khatarsan ay isticmaalaan. Waxa weeyaan ninka waafaqa ama qaata tawxiidka Wahaabiyada, ninkaas ahlu tawxiid ah ee ku waafaqa tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya, siday u fasirteen saddexdii dee qaybooda u kala qaybiyeen, ninkii ku waafaqa baa ahlu tawxiid ah. Ninkaan ku waafaqinna ahlu tawxiid ma aha. Haddii aadan ku waafaqsanayn, adigu mushrik baa tahay, ogow, ahlu tawxiid ma tihid, gaal baa tahay. Muwaxidiin waa sidoo kale, waa ninkii tawxiidkooda waafaqa, tawxiidka Wahaabiga waafaqa uunbaa muwaxida, inta kale maaha. Okay, kelmadda mushrikiin aan u nimaadno. Marka mushrikiin adigu haddaa u taqaanin mushrikiintii Qurayshta ee Nabi Maxamed xilligiisa sii joogtay, mushrikiinta ay nimankani u yaqaanaan mushrikiin kuwa keliya ma aha. Ashaacirada Maaturiidiyadu waa mushrikiin, sababtoo ah waxay qireen tawasulka iyo tabaruka iyo istiqaasada inay bannaan tahay. Iska da Ashaacirada Maaturiidiyada, afarta madhab, Axmed iyo Imaam Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa, mushrikiintay soo gelayaan, maadaama dee tawasulka iyo tabarukii iyo istiqaasadii ay afarta madhab ku bannaan yihiin. Marka ninkii aan tawasul iyo tabaruk ka aaminsanayn fikirka Maxamed Cabdiwahaab waa mushrik. Marka haddii aad maqashid mushrikiin iyagoo ka hadlayo oo adigu aadan Wahaabi ahayn ama aadan taabacsanayn, mushrikiintaad ku jirtaaye kuwii Nebi Maxamed xilligiisa joogay ee mushrikiin Quraysh keliya ha u qaadan. Ahlulbidac haddaad maqashid waa kuweeda ahlulbidac, cid kale maaha, waa Ashaaciradii, Maaturidiyadii. Muslimiin anigu waxaan rajaynayaa inay marka mar walba muslimiinta guud ay ka wadaan. Ma garanayo macnaha qaabka Wahaabiyada ay kelmadihii caamka ahaa u isticmaalayaan. Wallaahi been kuu sheegi maaye, waxaad ka shakiyaysaa kelmadda muslimiin markay isticmaalayaan, oo Umal iyo Cukaashe markay muslimiin dhahayaan, anigu waxaan sii eegaa jumlada ama sentenska uu isticmaalay baan sii eegaa. Mararka qaarkood waxaa ii sawirmaya in uu ka wado muslimiin inta Wahaabiyada ah keliya. Mararka qaarkoodna waxay aadaysaa muslimiinta guud. Marka waad ku wareereysaa, xitaa kelmaddii muslimiin baad ku wareereysid haddaad Wahaabiga aad fahmaysid qaabka u hadlayaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa qeybtan, waa inoo iyo marka xigta. Sii share garee,
Subscribe garee, share garee si uu dad badan u gaaro barnaamijkan. Nabadgelyo.